Horta kalsoonidii way dhimatay hadda. Hadda waxaa loo baahan horta kalsooni dhisidba. Hadda doorasho dadku waataan ku lahaa madaxweynuhu hadda haddii la yidhaahdo waxaa loo doortay madaxweyne Farmaajo si caadiya loo doortay oo fair and square buu ku helay, qanacsanada ma jirto. Sababta waxaa weeye, fiiri, doorashada waxaa muhiim ah inay tahay legitimate, sharci inay tahay, inay tahay credible, loo qaateen inay tahay acceptable, dadku aqbalaan. Haddii labada hore ay jirto laakiin acceptability aysan jirin, dadku aysan aqbalin, aqbal dadka ka timaada, dadku u arkaan doorashada in la boobay oo la dhacay, doorasho ma noqonayso. Marka hadda kalsooni ma jirto. Kalsoonidu waxay taallaa dhulka, dhulkay taallaa. Waxaa loo baahan kalsooni in lasoo dhiso, waxayna kaga bilaabanaysaa madaxweynaha. Marka madaxweynaha ana waxaan kula talinayaa, madaxweyne isdaba qabo. Legacygaaga ha noqonin legacy wax ha ka tegi dil iyo dhac iyo boob iyo cadaalad darro iyo dalkii oo waddo xun aada ha ka tegine. Oday noqo. Wixii Ilaahay kuwa 4 sano baa lagu doortay, wixii Ilaahay ku calfayna waad heli doontaa, laakiin hadda wanaag muuji, dalkan meel fiican u hogaami oran lahaa anugu saas oran lahaa.
Shalay xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Farmaajo wasiir baad ka ahayd, waa la soo shaqaysay, deegaan ahaanna waa isla haydeen oo isku deegaan ahaydeen, aqoon badanaa u leedahay. Maantana bannaankaad ka joogtaa, waad u jeedaa dowladnimadii. Maxaad is leedahay shalay waxaasaan ka filayo, maantay waxaad is leedahay madaxweynuhu kama aan helin?
Wallaahi wax kasta oo hadda oo iga muuqda madaxweynaha anuu kama filayn runtii. Waxaan is leeyahay haddaan aan wadanigayga koley dee mas'uuliyadda isaga madaxweynaha dalka ka ah, isagana wax laga weydiinaya. Nin majhuulah aan la aqoon oo maya, nin Soomaalida waxay yidhahdaan nin mulkiilaha jira oo dowladda loo meel fadhiya. Mulkiilaha anagu maana dooran, mana naqaan, moogtahay qofuu yahay, moogtahay shakhsiyan waa naqaanaa, laakiin dee dadku ma aysan dooran. Aniga waxaan is leeyahay madaxweynaha waxaa isugu darantay gaabis dhankiisa ka yimid iyo talaxumo badan oo la siiyey isugu darsantay. Laakiin markuu prime ministerka ahaa dee dabcan geesaan kaga jiray, yani dad badan oo inuu khaldamo diidayana waa ay jireen. Waxyaa badan oo markaa prime ministerka ahaa anigu aan ku diidnaa jira, aniga iyo wasiir Cabdinuur iyo dadkii aan wada shaqaynaynay aanu ku diidanayn baa jiro, aanaan ogolayn in la sameeyo. Marka qofkuna moogtahay kama soo harto dadka ku wareegsan, moogtahay talaal siinaya kama baxsana. Marka waxaan is leeyahay in badan I think tala khaldan buu qaatay, dad aan maslaxadiisa iyo legacygiisa aan u danaynaynina waa uu wuxuu ka dhigtay u malaynayaa sokeeyuu ka dhigtay. Marka iyo dee gaabis badanoo anagu aan filan dhankiisa ka yimidna waa uu jiraa sida muuqata.